Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka iyo qoyska ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed adaan oo kale ka daawataan. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku eegeynaa xaaladaha guud ee ay ku shaqeeyaan haweenka gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta caruurta Afrika oo dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Aan ku hormarnee daawadayaal barnaamijkeena haweenka iyo qoyska, qodobkeena ugu horeysa oo ah xaalada guud ee haweenka gobolka Shabeellada Dhexe, qaabkay u shaqeeyaan iyo weliba marxaladaha markaasi ay ku shaqeeyaan. Waxaana wariheynaa Abuukar Maxamed Bacale oo nooga soo warmay magaalada Jowhar, markaasi oo wareysi lasoo yeeshay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe, Maamo Madiino Cadow Culow, oo markaasi ka warbixisay xaaladaha ay ku shaqeeyaan haweenka gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaa tahay guddoomiyihii ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Doorasho miyaa ku timid mise waa lagu soo magacaabay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa soo dhaweynaa barnaamijka telefishinka ee qaranka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan soo dhaweynaa, waan ku faraxsanahay. Aniga waxaan ku imiday 2017-dii ayaan doorasho ku imiday toddobada degmo oo degmooyinka ay gobolka Shabeellada Dhexe laga xukumo. Gabdhahoora i doortay, cod gabdheedan ku fadhiyo.
Maadaama hogaankii ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe aada noqotay, maxaa isbedela oo aada samaysay oo lagu xusuusan karaa?
Waxaa laygu xasuusan karaa anaga 94-tii gabdhihii waxaan ahayn u istaagay sidii bulshada ay maxaan ku dhaha wax ugu qaba lahaayeen, indhihii bulshada u noqdaan gobolkan. Marka aqoon-yahankii laga waayo oo odayaashii iyo dadkii laga kala barakaca, dadkii u istaagan ahayn dhibaatadii nagu habsatay oo burburkii noo keenay. Alxamdulilah, shukri, waa ku guuleysanay. Ururada haweenka oo la yidhaah Midil Shabeelle isbahaysta unukoo ururo kaloo caalamiya ay nala shaqaynayaan sidii Kobwa, waa maqashay ururka Kobwa ayaan u ahayn. Wax badanan aan u tagnay, waxaan u samaynay gabdhihii goroobadahaayoo raggoori dhintay oo agoonta haystay inaan tacab aan u samayno. Siyeed tuulo oo gobolkayna Shabeellada Dhexe ka mid ah degmooyinkiisa muxuu ahay todaa loo maalgeliyey, qaar shiniyaa loo maalgeliyey. Adiga gobolkayna hadda aan ku noolnahana iyadoo anan haysan meel gabadha ku umusho, biyo aan cabna anan haysan, hay'addan hadda farji noo fadhidood ujeeda dadka communitiga isu aruusha anagaa kamid ahayn. Waxaan soo qabanno unugu maxuu taariikhdaana xusaysa ma waxaan aan afka maanta aan kaaga sheegi kara ma ahan. Inta hadda mas-uuliyaddaana unugu isaga mas-uuliyadda nasaareed oo anigu dad isxilqaamo aan ahayn, haddana inta mas-uuliyadda lee saara wax badan waxaan ka qayb qaadanay dowladda Hirshabelle ugu horeysay markii oo la doorashada ahayd waa ka qayb galnay annagoo ololeyhayna sidii qoondada haweenka loo heli lahay. Waa ogeedeen waxaanan ka marnay beesha caalamka 18 gabdhoodayna siiyeen. Ha dhacda si walbaba oo dadka adiga ummaddan unuku ku abtisana waa dad ummad oo gabdhahaba aan maxuu ahay dad kursi hadday noqoto sida kale waa nolol jecel yahay, laakiin markay awood qaybsi timaado aan wax u ogolaynaa layahay. Haddana ma harno dalkii iyo dadkaan u dhalanay, wixii ay kaalinta aan leenahay inaan ka qabsanaan jecelnahay.
Gobolka Shabeellaha Dhexe degmooyin fara badan ayuu ka kooban yahay. Ma tagta halkaasi haweenka jooga, ma la kulantay oo dhibaatooyin kala duwan ee haysta, ugu horeyso dhanka caafimaadka oo degmadaas isbitaal aysan ka jirin, ay dhici karto haween foolanaya in iyagoo loo soo wado caasimadda gobolka Hirshabeelle ama Caasimada dalka marar aan booqansi noo sheegeen arrintaasi dhacday si looga bixi lahaa ay u heli lahayn xarumo caafimaad ama isbitaal ku umulaan. Ma kala shirtay amba wasaaradda caafimaadka hadday noqon lahayd heer state amba heer maamul goboleed, cabasho ma gudbiseen?
Ururka haweenka qaranka tuulooyinka intii oo adiga degmooyinka markaas intii la tigi karo kulli gabdhaha liisasaa laga suubiyey. Annagoo fursadaas ay muxuu ahayto wado Batuulo waxaa kumbad laga dhigay gabdhihii in meel walba mahay joogaan nala xiriiriyo oon isla galno, muxuu ahayto nagula xiriiriyo muxuu ahayto aaladaha oo layskula hadlo. Nasiib wanaag owlihii wax nooga qabsooma ma jiraan, laakiin waa dadaalnay. Hadda alxamdulilah shukri, wasaaradda oo haweenkaa jirta oo shaqayso. Waxaan jeclahay intii la xureeyey oo hadda gadaal muxuu ahaytood la xureeyey oo dhan oo hadda maamulada la samayhayo dhan inaan tagno oon kormeer ku tagno oo ururada aan soo dhisno oo ilaaha mahadale gabdhaha baahiyaha jirana aan mugaasayto aan soo qorno.
Goobii la xoreeyay bulshada ku nool, gaar ahaan haweenku, waxay u baahan yihiin in ay helaan adeegyadii kala duwan ee bulshada. Bal arrintaasi goobii la xoreeyay ma gaartay oo wax ma ka qabateen amba olola wax looga qabaayo hadda ma ku jirtaa?
Waa ku jirnaa, hore wax looma gaarin, xasilintiyaa lagu jiraa hadda ciidamadii waaga. Waxaan jecelnaha oon doorkayna inaan ka qaadano aan rabnaa inaan meel walba oo la xureeyo oo gabdhuhu muxuu aheetood ay maamulba ka jiro degmo inay ururo loo soo dhiso, in muxuu aheetood baahiyahooda lasoo arko, in maxaan ku idhaahdaa wax allaa tasiilaadkay u baahan yihiin dhan wasiiladda waa ugu jiryaa, waana ka hadalnay inaan aan tagno insha Allahu Ilaahay hadduu yidhaha biidni Illaahi kariim.
Hooyadeedu waa lafdhabarkii bulshada. Qof kasta oo koonkan ku noolna iyada ayaa soo gardaadisay. Marka ma ka warqabtaan caruurtiina oo ma ka wacyigelisaan in ay tarbiyada xun ama goobaha aysan ku habbooneyn oo dhibaato ka soo gaari karto in ay ku biiraan, sida dadka iminka doonaya carruurta inay maskaxda ka qaldaan oo ay waddo aan diinta islaamka ahayn ay ku hagaan, maadaama haweenka qaar ragga qaar ka mid oo dhaxdaan, qaar aa dhashaan, qaarna idinla dhasheen, ma ka wacyigeliseen?
Aad iyo aad gabdhaha siiyey sidii muxuu aheetood isdhexgalka bulshada in la iska warqabo, dhallinyarada muxuu aheetood garaadkooda oo waaga koraayo, dhaqan xumada waxaan ka hadalnaa maalin walba, idaacadahana waa ka hadalnaa, meelihii bulshada la isugu tagana waa sheegnaa.
Guddoomiye, waxaa sheegtay in lagu doorto. Marka mar dhexdaan waxaan la socnaa in qabqabsi dhexdiin uu ka yimid, arrintaas ay ku dhacday?
Arrintaas adiga rag yaaba khilaaf ka imaahaya, haweenkana khilaaf waa noqon kartaa, laakiin waa la xaliyey alxamdulilah shukru, maamulkaa xaliyey, wasaaraddaa xalisay, aad iyo awood hadda waa fiicanna.
Waxaa biloobanaya toddobaadka xorriyadda, waxaa fooda nagu soo haysa 26-ka Juun. Sidee u diyaar garowdeen?
Waa u diyaar garoobeynaa, ewelna waa u diyaar garoobi jirna weligaynaba xafladaha tii oota maarsaad ogeed, tanina Ilaahay hadduu yidhaahda maalinteera iyadana waa inaan ka qayb galna jecelna, wasaaraddiina waa nala jirtaa.
Ugu dambeyntii, haweenkuna gobolka Shabeellaha Dhexe maxaad u baaqay, maxaase mas-uuliyiinta heer state iyo heer maamul goboleed aad ka codsanaysaa?
Waxaan codsanayaa horta marka ugu horeysa maamulka ee muxuu ahayd Hirshabeelle, waxaan leeyahay madaxda sare iyo madaxda hoose in la heshiiyo, in maxaan ku idhaahdaa ummadda dhibaatada haysata la fahmo, in dalka baaxadda weyna oon haysana la fahmo. Kulli walaalahay waxaan leeyahay ha laysu tanasulo, nin walba dantiisa iyo fiirina danta bulshada iyo dadka dhibaatadu haysato. Anagu waa u nugulnahay, wiilkayna waa dhintow haya, ninkii waa naga dhima, agoon baanba ay korihayaan barkood. Marka annaga kolle waxaan ku baaqaynaa, aan soo dhawaynaynaa nabadda iyo horumarka.
Waxaa dhowaan magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad markaasi loogu dabaaldegayay maalinta caruurta Afrika, waxaana munaasabadaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba munaasabadaasi iyo muhiimadda ay u leedahay maalinta caruurta Afrika ayaa waxaa ka hadleen qaar kamid ah mas-uuliyiintii iyo aruuradii bulshada ee kasoo qayb galay.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xaquuqul insaanka, xildhibaan mudan Khadiija Maxamed Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha, Ururka haweenka gobolka Banaadir, hogaamiyaasha haweenka iyo dhammaan saddexda dugsi ee agoomaha ee ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan, bahda saxaafadda iyo marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mowduucan waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan uga mahad celinaynaa ama ku ammaanaynaa wasaaradda isxilqaanka dheeraadka ah oo ay ka samaysay xilka ka saaran carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan ka dabageynta carruuraha Afrika oo xaquuqdooda aan ognahay heerka aan ka taaganahay iyo carruurteenna waxa gaarka u ah oo dhibaatada ah oo ay haysta carruur dagaal sokeeye iyo burbur ku dhalatay, carruur daryeelkii ay xaqa u lahayd aan helin, carruur waalidka gacanta ku haya ama mas'uulka ka ah uusan kafaalo qaadi karin baahidooda, oo ayaga laftigoodu ay yihiin dad aan dhaqaale haysan oo sabool ah ama ku nool xeryooyinka barakacaha ama ku nool meelaha kale oo saboolnimada aan kula noolnahay. Waxaasoo dhan oo runtii aan ognahay doorka ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin ama mas'uuliyadda ka saaran ayaa haysta carruurteenna Soomaaliya. Maanta marka inaan ka qayb galno oo aan noqonno dad u taagan inay la tartamaan ama adduunka hiigsadaan qaaradda ay ku nool yihiin, meesha ay kaga nool yihiin iyo waxa ka socda, aad iyo aad ayay sharaf noogu tahay. Waxaa kale oo aan aad ugu mahad celinaynaa, soo dhowaynaynaa, kuna ammaanaynaa waajibaadka ay ka gutaan dalkeenna iyo gaar ahaan carruurta iyo shuruucdooda ee hay'adda World Vision oo runtii ah hay'ad caan ah oo had iyo jeer u taagan xaquuqda carruurta iyo bini aadanka. Ayagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waan idinku ammaanaynaa isgarab istaagga ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeeda aad isgarab taagteen. Haddii aan u soo noqdo mowduuca gaarka ah oo ku saabsan aaladda tiknolojiyada iyo sidii looga ilaalin lahaa khataraha ay u keeni karto ubadkeenna, runtii waa wada ognahay carruurteenna oo markii horeba aan haysan fursadaha iyo xaquuqda ay iyagu leeyihiin ayaa haddana waxay ku nooshahay dunidan maanta technolojigu uu hogaamiyo ama ay aaladda technolojigu ay ka tahay bartilmaameedka koowaad ee nolosha bini aadanka. Saameyn culus ayay carruurteenna u keeni kartaa dhinaca amniga, dhinaca maxaan ku idhaahdaa ee khatarta caafimaadka iyo waxaan la yidhaahdo ilaalinta ilmaha bedqabkooda, sababtoo ah waa meel la yska ugaarsado, waa meel xumaanta lagu faafin karo, waa meel ilmaha iyaga oo kula jooga, adigoo hooyo ah oo aaminsan inaysan carruurtaadu dibadda joogin, maskaxda looga qabsan karo guriga dhexdiisa iyagoo kuu fadhiya. Waxaa loo baahan yahay marka haddii aan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan rabaa messajkan inay aad iyo aad ugu dhegdhigaan, sababtoo ah waxa adduunka maanta ka socda wanaagna waa leeyihiin, xumaanna waa leeyihiin. Had iyo jeer meelaha khatarta ah oo ilmaha laga helo waxaa ka mid ah aaladaha technolojiga, waayo annaga oo dhan kuma baraarugsanin inaan iska dhicinno ama aan carruurteenna ka dhicinno waxa ka socda ee technolojiga ama internetku uu huwan yahay oo uu xambaarsan yahay. Annagu marka adduunkan maanta technolojigu hogaamiya ayaan hooyo u nahay. Waxaan ku noolnahay geeska Afrika, waxaan nahay qaaradda Afrika dad jooga, waxaan haddana victim u nahay dhibaatooyin fara badan oo ay keenaan technolojigu uu wado. Waayo waxaad arkaysaa ilmo gurigii jooga oo weliba ku nool maxaan ku idhahdaa xaalad wanaagsan in ay dhici karto in laga tashkiiliyo oo loo soo adeegsado technolojiga, oo cunugaagii oo aad caadi u haysato laga yaabo gurigaaga dhexdiisa in laga soo dhaadhiciyo inuu kugu dilo adiga, ama wax xun uu kugu sameeyo, ama qoyska uu wax xun ku sameeyo, ama mujtamaca uu wax xun ku sameeyo. Meesha laga hogaaminayo ama laga dhisaayo ama laga qaadanayo maskaxdiisana waa technolojiga, waa internetka, waa waxa aynaan ku baraarugsanayn. Waayo adigu markuu qofku kuu muuqdo ama cunugaagu uusan kaa maqnayn, ammaan baad dareemaysaa, inuu kula joogaad dareemaysaa, inuusan cid kale arkaynaad dareemaysaa. Laakiin arrintan technolojigu waa arrin khatarteeda leh. Waa qof Qaaradaha adduunka qaaradda ugu fog ku nool iyo qof kale oo qaarad kale ku nool meel ay ku kulmi karaan, wax isku weydaarsan karaan, wanaagna waa laga baran karaa, xumaanna waa laga baran karaa. Annaga waxaan u soo golo joognay carruuro jaamacadaha dhigta, ilmaha fiicfiican oo la korsaday ugu horreeya, oo aan isleedahay ilmahan wuxuu hiigsanayaa inuu gaaro darajo wanaagsan oo diblomo iyo sharaf uu qaato. Laakiin waxaad arkaysaa cunugii oo reerkii ka tegey, tigid loo soo diray, lagu casuumay goobaha dagaalka. Dalkiisa xataa ma ahan, dalal kale balaayo ka socoto loo kaxaystay, geeridiisi laguu soo sheegay isagoo ama graduate gareeyey ama graduationkii ku dhex jira, in laga qaatay, maxaan ku dhahdaa, internetka laga qaatay, in been loo sheegay, in la dhihi ma taqaannaa la yidhi waxaan kuu haynaa shaqo fiican, waxaa tahay nin fiican, waxaa tahay gabar fiican, waxaa tahay looyarad, waxaa tahay dhakhtarad, waxaan ku siinaynaa mushaar aad qaali u ah. Cunuga hawaa qaaday, waxa loo wadana waa dab la rabo in lagu dubo oo la geliyo iyo dagaal la rabo in looga faa'iidaysto. Marka arrintan maanta bartilmaameedka u ah xuska ama dabaaldegga ama kulankeennan ku aadan in qaaradda Afrika ay meeshin garayso ama ay bartilmaameed ka dhigato in technology-ga carruurta laga ilaaliyo khatarta ay leedahay, waa wax annagana taabtay, waayo arag aan ku nahay, aan ognahay inay ka dhacayso guryaheenna, ilmaheennana ay ku dhacayso. Ilmo badan oon dhalanay oon sugaynay inay noo soo baxaan ama mustaqbal wanaagsan yeeshaanna maanta qaarkood isqarxiyeen, hooyooyinkood isku qarxiyeen oo dariiqa wax ku gadaaya, walaalahood isku qarxiyeen, aabbayaashood isku qarxiyeen. Waxaa laga qaatayna waa halkan technology-ga laga qaatay. Marka ilmo badanaa saas dalka lagu keena iyagoon Soomaaliya wax fikrada ka haysan oo la soo tashkiiliyey oo reerkoodii ka dhintay, annagana naga dhintay oo ka maqan xisaabta Soomaaliya. Marka waxay u baahan tahay inay hooyooyinku ku baraarugaan, ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dibaddiisa ha joogeen, inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ilmahooda iyo internetka waxa ay ka sameeyaan iyo waxa ay ku jiraan iyo waxa ay qabanayaan. Adduunka waa la kontaroolaa, waa la iska ilaaliyaa. Dadka horuu maray ma siiyaan ilmahooda fursad iyo awood ay ku dhex galaan waxyaalaha xunxun. Waxay leeyihiin awood ay ku kontaroolaan ayaga oo iyaguna haysta aalad kale oo ay ku ilaashanayaan ilmahooda. Waayo internetka waalidkaa fura, waalidkaa lacagta internetka bixiya. Xaq wuxuu u leeyahay waalidku inuu ilaaliyo ilmaha oo ka guide gareeyo ama ka hogaamiyo waxyaalaha khatarta ah oo ku dhici kara. Marka munaasabaddan waxay leedahay ahmiyad weyn, halku-dheggan wuxuu leeyahay ahmiyad weyn, iska xil mataqaana iska xilsaarka ay wasaaraddu iska xilsaartayna waxay leedahay ahmiyad weyn. Runtii waa ku ammaanaynaa wasiiradda wasaaradda iyo dhammaan wasaaradda haweenka dadaalka dheeraadka ah iyo adduunka maanta sida ay ugu baraarugsan yihiin meesha uu maraayo, gaar ahaan xaquuqda bini'aadanka iyo xaquuqda carruurta. Xaquuqda carruurta waa meelaha layska soo galo, waa meelaha haddii lagu dadaalo dalku uu barwaaqo noqonayo, waa meelaha iftiinka iyo mustaqbal fiican ay bulshadu ku gaari karto hadday ilaaliso ilmahooda xaquuqdooda, hadday ilaaliso waxbarashadooda, caafimaadkooda, korriinshahooda. Marka waxaan u baahannahay inaan ku baraarugsanaano wixii awooddeenna iyo karaankeenna ah, wixii kaleetoodna aan ka ilaashanno xataa kuwa kale oo aan gaarin inay adeegsadaan technology-ga ama loo adeegsado. Bannaanada laga ugaarsadaa, dad baa loo soo diraa, iskuullada iyo dugsiyada laga ma taqaannaa laga tashkiilsadaa. Iyada laftigeeda cunugaaga dugsiga uu dhiganayo inaad la socoto, macallinka wax u dhigaayo inaad la socoto, waxa uu soo bartay iyo waxa la baray inaad ogaato waa waajib saaran hooyada Soomaaliyeed. Waayo waxay ka mid tahay ilaalinta iyo badqabidda carruurtaada ayay ka mid tahay. Hadhow marag ay xeero iyo fandhaal kala dhaceen oo cunugii la gaarsiiyey heer uusan ka soo noqon karin, waxaad ka qaban karta ma laha. Gablan iyo waxaa kugu dhacaysa qaracan adduun, halkaasayna ku dhammaanaysaa sheekada mustaqbalka ubadkaagii. Marka hooyada mas'uuliyad weyn ayaa saaran, dowladda mas'uuliyad weyn ayaa saaran, intana taakulaynaysa ama danaynaysa in ay Soomaaliya horumar gaartana waxay maaragtay ka geysanayaan gacan. Waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iidaysanno oo aan gaarno sanadkan iyo sanadaha soo socda guul iyo barwaaqo iyo ilmaheennoo ka badbaada khatarta internetka. Waayo waa col aan la ogeyn waxa ku jirana, Waxaa loo baahan yahay in si gaar ah hooyooyinku ay isaga xil saaraan iyo aabbayaasha dabcan. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdicasiis uu asagoo noogu soo gunaanado haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka, agaasimaha guud, gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, halo halo halo, waa lii maqla hadde hadda aad soma. Bismillaah. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka, gudoomiyaha haweenka qaranka, dhammaan marti sharafta kale, civil society-ga gobolka Banaadir, xiriirka isboortiga, dhammaantiin waxaad ugu salaama assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u hableynayaa wasaaradda haweenka xuquuq insaanka ee soo abaabashay shirkan quruxda badan ee xuska maalinta caruurta Afrika 26-ka 16-ka Juun, oo halkudhigiisana uu yahay maalinta dhowris, halkudhigiisana uu yahay xuquuqda caruurta marka laga adeegsanayo agabka tiknolojiyada. Sidaa wada ognahay, maanta waa maalin gaar ah, waa maalin xusud mudan. Caruurta Soomaaliyeed waxay mudan yihiin dhiirigelin gaar ah, waxay mudan yihiin in hoos loo eego dhibaatooyinka ay qabaan, ayagoo u baahan naxariis gaar ah, dhiirigelin gaar ah, ahmiyad gaar ah. Haddaan nahay dhammaan waalidiin Soomaaliyeed, waxaa u baahan horta caruurta dal iyo dibad Soomaaliya haddii caruurta way ku dayacan tahay, way ku dhibaateysan tahay, in loo wada istaago dowlad iyo shacab iyo dhammaan waalidiintaba, in caruurta la siiyo wada sheekaysan, caruurta lala sheekaysto guryaha markay yimaadaan. Especially Soomaaliya dhibaatooyin gaara qabnaa oo ah in caruurta siyaabo kala duwan loo adeegsado, iyagoo dhalin, iyagoo caruur yar yar ah oo aan garaadkooda uusan buuxsan, waqtigoodii ee garaadku kala go'i lahaa aysan gaarin, in la askareeyo, siyaabooyin kala duwanna looga faa'iidaysto. Taasna waxaa looga hortegi karaa in caruurta iskuulaadka iyo guryahaba loogu sheekeeyo, laguna wareysto, loona sheego waxyaalaha dhibaatooyinka ku ah iyo waxyaalaha faa'iidada intaba u lahaa. Marka waxaa leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, insha Allah, oo anaga kow aan ka ahay, anigaba hooyo ahay, in caruurteena aan hoos u fiirino, la sheekeysano. Midda kale, caruur waxaa jirta aanan awoodin waalidiintooda inay waxbarasho ka bixiyaan, kuwaasna iyagana in il gaara lagu eego, maaragtay la garab istaagay in ay helaan xuquuqdoodii waxbarasho sida midka la midka ah ee awooday warfeerkiisa inay wax bartaan. Sidoo kale waxaa jirta caruur raafaha ayagana daryeel u baahan, in ayagana daryeelkooda la siiyo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Soomaaliya isku duuban, waalid iyo mas-uul iyo maaragtay macallimiinba, in caruurta insha Allah tayadooda kor loo qaado. Wabilaahi towfiiq.
والصلاة والسلام على رسوله الكريم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan xuduur الكرام, qof kasta waxaan ku salaama mansabkii iyo magaciisa oo fadhiyo. Maanta runta waa maalin weyn, waa maalinta xuska maalinta caruurta Africa. Maalintaas marka waxaa qayb ka ah ardada schools oo ka yimaadeen iskuulo kala duwan, sida kana qayb qaadanaya barnaamijkan iskuulka Amal oo kale iyo iskuulka gabdhaha Boondheere iyo Maam Wagaasi Foundation. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Ardadaas masraxa iyagoo ka qayb qaadan doonaan barnaamijkan, una qayb qaadanayaan heesooyin iyo waxyaabo ay ugu talagaleen. Haddana waxaan soo dhaweyneynaa xarunta Amal ardadeeda oo uga qayb qaadan doonaan barnaamijkan heesta hooyada. Hooyo, hooyo, soo dhawaada ardadeena.
Run ahaantii waxaan soo dhaweynayaa sida ay wanaagga badan oo loo soo abaabulay oo hadda xafladan sanadlaha ah waxay ka dhigan tahay muhiimadda ay leedahay waa aqoonta ilmaha, dhisidda waxbarashada, muxuu ahay ka warqabkooda, sida loo xanaaneyntooda, dhisidda mustaqbalka caruurta Afrika iyo guud ahaan caalamka iyo Afrika iyo Soomaaliya, gaar ahaan ilmaha Soomaaliyeed waxay ka dhigan yihiin waa mustaqbalkii dalka. Dal walbana hadduu mustaqbalkiisu waa jiilka soo koraayo. Jiilka haddaan la dhisin oon aqoontoodii, caafimaadkoodii, noloshoodii aan laga fekerin, waxay noqonaysaa dib u dhac.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka haweenka iyo qoyska ayaa toddobaadkan intaasi kusoo afmeeraya. Inta barnaamijka uu socday waxaa dhanka kaamirada iga saaciday. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii haweenkii qoyska ayaa intaasi kusoo afmeeraya, waxaana barnaamijkan sida quruxda badan a u daawaneyseen dhanka kaamirada iga saaciday Cumar, halka dhanka farsamada barnaamijka uu inoo farsameynayay Cabdirasaaq Deeq Xuseen. Anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamedna barnaamijka ayaa idin soo saaray, islamarkaana halkaa idinkaga tabinayay. Tanii barnaamijkan barnaamijka xigay ku kulmi doono toddobaadka dambe hadduu eebweyne karaal noqdo, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haweenkeenu